Wabarakaatu. Waa Isbad Maxamed. Kusoo dhawaada kheyr cashirkan oo aan rabo inaan ku sharxo waxa loo yaqaano empirical rule ama 68 95 99.7 rule. Waa fikir asaasi ah oo ku jira statistikada, standard deviationka iyo mean populationkana la shaqeeya lagu dhiso. Waxa uuna, maxaan ku dhahaa, la xiriiraa bell curviga ama normal distributionka. Haddii normal distributionka ama bell curviga kugu cusub yahay ama aadan hore aan u dhegeysanin, waxaa jira cashir hore oo aan kaga soo hadlay oo aan halkan sare, muxuu ahaa, kasoo bixi doono. Waxaan kula talinaya inaad kaasoo fiirisid. Haddaan usoo laabto rulekan, waxaan rabaa inaan halkan tusaale kugu tusiyo. Waa asaasi ah, tusaalooyinka nolosha la xiriira waa u geli doonaa, laakiin tusaale ahaan aan kasoo qaadno, maxaan ku irahdaa, in aad ahayd macalin fasalka xisaabta dhiga ama macalin maado kala dhiga. Ardadaadii marka darajaadka ay keeneen waa normal distribution inay yihiin aan kasoo qaadaynaa. Marka waxa aan aragnay in meanka population meanka ardada dhan marka laisku dardaro oo marka intay yihiin loo qaybiyo, in population meankooda uu yahay, maxaan ku dhahaa, 5.5. Micnaheeda waxa waaye darajaadkii imtixaan lagu saxayo 10 kasoo qaad, in markaa uu darajada ugu badan inay 10 tahay, scaleka 1 to 10 inuu yahay, maxaan ku dhahdaa, scaladu ay kala duwan yihiin. Marka scale hadda aan qaadana waxa waaye in imtixaanka 10 lagu saxo darajo u sareyso. Marka ardada darajaadka mar laisku dardara darajaadkooda intay yihiin loo qaybiyey, marka mean populationka waxa waaye 5.5, standard deviationkoodana wuxuu noqday 0.5. Waa ixtimaal aan qaadanayno. Markaa fiirisid bell curvigan kore ama normal distribution kore, linekaas dhexe waxa waaye, maxaan ku dhahaa, meanka. Si loo sameeyo marka, maxaan ku dhahaa, standard deviationka looga faa'iideysto iyadoo la sameynayo distribution, normal distributionka, waxaan sameynaynaa intervals, ama sida la sameeyo waxa waaye intervals la adeegsanayo standard deviationka. Marka markii one standard deviation above the mean la sameeyo, waxa waaye, maxaan ku dhahaa, six. Haddana two standard deviation above the mean waxa waaye 6.5. Waxaan ku daranaa markasta standard deviation ku daranaa. Marka halkan ilaa iyo halkan waa one standard deviation, halkaas ilaa halkaas waa two standard deviation, three standard deviations. Haddii marka oo aan below standard deviationka aadnana, waxa waaye from here to there waxa waaye below standard deviation. Halkaas iyo halkaas one standard deviation waaye. Waxaan ka wadnaa below the mean, two standard deviations, three standard deviations. Wuu sii socon karaa bell curve intaan kuma eka, maxaan ku dhahaa, marna ma taabanayo, maxaan ku dhahaa, lineka, laakiin wuu sii soconaya. Marka laakiin maxaa marka 99 68 95 99.7 rule ama empirical rule oo ka taraya, maxaan ku dhahaa, waxa hadda aan sheegayo? Rulekan waxa uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, one standard deviationka oo hadda aan kuu sheegay above and below the mean, oo hadda intaan highlight saaran ah, one standard deviation above the mean, below and above the mean, intaas datada waxay ku urursan tahay 98 98, sorry, 68% datada waxay ku urursan tahay one standard deviation. Waxaa laga wadaa ardada imtixaanka ku gashay shan ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, lix inta keentay waa 68% waay. That is what this rule tells you. Marka simply waxa waaye, maxaan ku dhahaa, saa u sameynaysa waxa waaye waxaa raadinaysaa mean population ka raadinaysaa, waxaa raadinaysaa standard deviation population ka raadinaysaa. Then you build a bell curve. Bell curve markaas, maxaan ku dhahdaa, oo meanka uu numberka dhexa yahay. Then waxaa uga soconaysa dhinacyada uga soconaysa oo one standard deviation above the mean ilaa iyo ardayga ugu sarreeya ka gaartay adiga darajadiisa. Marka ardayga ugu sarreeya aniga fasalka hadda aan qiyaasay waxaa waaye wuxuu three standard deviation above the mean 70 uu ku egyahay. Haddii marka rulekan oo, maxaan ku dhahaa, 99 oo, maxaan ku dhahaa, oo empirical ruleka asagaa waxaa la dhahaa, maxaan ku dhahaa, three sigma rulena waa la dhahaa, oo saddex standard deviation uu below and above and below the mean uu kusoo koobayaaba. Marka haddii xataa uu ahaan lahaa 10 uu ahaan lahaa, waxaa dheeraan lahaa, maxaa deviationka weynaan lahaa. Marka nambarada aan ku daranaa badan lahaa. Marka hadday nambarada badan yihiin, remember, standard deviationka wuu weynaanayaa, bell curvena flat uu sii noqonaya. Sidaa daraadeed marka sharcigan hadda wuxuu ku leeyahay waxa waaye ardada shan ilaa iyo lix keentay waa 68% ama 68% ardada fasalka ku fadhisa imtixaanka ka qaaday waxay keeneen darajo shan ilaa iyo lix u dhexayso. Is one standard deviation waaye. Two standard deviation above the mean marka aan dhahnana waxa waaye 95%. Macnaha waxa waaye 95% ardada waxay keenaan darajo u dhexaysa afar iyo bar ilaa iyo lix iyo bar.
This is two standard deviation waaye. Markay noqoto three standard deviation, markay noqotona waxa waaye, maxaan ku dhahaa, 99.7% ardada waxay keeneen, maxaan ku dhahaa, afar ilaa iyo toddobay keeneen. Arday marka intaa ka saraysana way jiri kartaa, intaa ka hooseynaysa way jiri kartaa. Waana, maxaan ku dhahaa, inta rare-ka ah waaye. Macnaha wuxuu ku sheegayaa marka rulekan wuxuu ku sheegayaa, wuxuu kaa bixinayaa, maxaan ku dhahdaa, uu kaa reebayaa inta banaanka ku jirta ee, maxaan ku dhahaa, ee outlierska ah, ee xaddhaafka ah. Waxaan ka wadaa halkan intaas 70 wax ka badan ardada kulligood ma wada keeni karaan imtixaanka marka lagu saxaayo, maxaan ku dhahdaa, 10 lagu saxaayo, imtixaan caadi loo qaado uu yahay in arday badan hadda 99.7 waxaa ka dhiman wax yaraa ka dhiman, 0.3% yaa ka dhiman. Marka 0.3 percentigaas oo, maxaan ku dhahdaa, oo darajada aadka u sarreysa ah iyo darajo aad u hooseysa oo afar wax ka hooseeya oo dhacay normally waa yar yihiin. In afar wax ka hooseeya fasalka uu keeno waxa waaye waa yar yihiin. Haddii marka uu nambaro badan ay noqdaan, waxaaguma ahayn marka, maxaan ku dhahaa, imtixaankii in lagu laabto waaye, ama maxaan ku dhahaa, imtixaankii miyaa adka, ardada miyaa maalinkaas, maxaan ku dhahaa, wax ka qaldanaayeen, factors kalaa jiri kara. Laakiin sida caadiga ah waxa waaye ardada darajada sare aadka u badan keenana way yar yihiin, aaday u yar yihiin. Ardada darajaadka hoose keenana aaday u yar yihiin. Marka rulekan oo, maxaan ku rahdaa, oo empirical rule ama 68 95 99.7 rule wuxuu si kooban kugu sheegayaa sida ardada ugu kala tagsan yihiin iyo halka ay ku urursan yihiin darajaadkooda, adigoo isticmaalayo standard deviationka populationka isticmaalayo, oo markasta hal standard deviation ku darayo ilaa iyo three standard deviations above the mean, three standard deviations below the mean. Waxaa rabay inaan maanta intaan kugu iftiimiyo oo aan bilow ka dhigo, fahankaaga kusoo dhaweeyo rulekan, waxaan ku dhahaa, nolosha caadiga loo isticmaalo. Waa arki doonaa waxa loo isticmaalo. Tusaalooyin kale aan kusin doonaa cashir kale haddii la yiraahdo. Kheyran ku rajana intaan inaa, maxaan ku dhahdaa, aan waxyar kugu iftiimiyey si Af Soomaali ahaan rulekan empirical rule ee ku jira statisticada. Kheyran ku rajaynaya, waxaan rajaynaya ku afaxad meel ku jirto, meel kasta ku jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.